Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynaya. Walaalaha igu cusub, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Walaalihii hore iila joogi jirna, aad iyo aad aa u mahadsantihiin la joogiina. Aada idinkaga mahad celinaysaa fiidiyodeeda u share garaysiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad intaas iyo in ka badan i gaarsiisiin, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof walba oo fiidiyogeyga share gareeyo, midaa arkay midaa arkinba, wuu mahadsan yahay. Aad iyo aad idinkugu mahad celinaya. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta fiidiyoga ujeediin waa xaafadda qeyb ka mid ah Madiinata Nasr, Zahraa la dhahaa. Marka xaafadda, maasha Allah, insha Allah waxaan rabaa inaa idin tuso, hadduu Ilaah yiraahdo, faahfaahin aa idinka siiyo biidn Illaahi tacaala baari, hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama walaalaha ay soo weydiiyaan guryaha meeqa waaye kirada, guryo raqiisa ma laga helaa xaafadan. Maasha Allah tabaaraka Allah, guryaheeda aad iyo aad ay raqiis u yihiin. Maxaa la dhahaa, dugsiyo way leedahay, sidii faamilka u tagnay ay noo sheegeen. Maxaa la dhahaa, dugsiyo way leedahay, maxaa la dhahaa, meelo oo carabiga way leedahay, inkastoo maraakiista waaweyn aysan lahayn, laakiin Caashiraba waxaa u jirtaba wax yar tugtuga ku qaado, Caashiray ku geynaysaa. Soo markaasaas uga soo baxdidna, already wax yaraa joogta. Haddaad rabto u lugeyn kartaa, xataa 10 daqiiqa ma dhama u maleynaya oo lug ah, inkastoo aa u lugeyn, laakiin markaa kasoo baxnay meesha Caashir, yacni waxba iskumaysan jirin. Marka waa ujeediin, awal xaafadii ahayd gudahay ahayd, hadda laakiin banaanka usoo baxnay. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Tugtugaa soo raacnay. Marka meeshaas rabay inaan banaanka Uber ka dalbano, gudaha ku jirna. Marka gudahan anaka maadaama xaafadda aan aqoon u lahaynin, Uberka maana dalbanin, soo hadhow Uberka u wareerin oo maanta dhan iskaga daba wareegin. Soo marka meel cayimaha soo istaagnay oo yacni Uberka dhaqsi ku imaan karo, saasaana ku dalbanay, Uber kusoo dalbanay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka meeshaan waxaan ku dhahay tugtugaa la raaca. Tugtuga nus doolar xataa ma dhamo. Hadday u badatona, waxaan ku dhahay waa nus doolar ama nus doolar wayba ka yartahay inta lagu raaco tugtuga. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, weli tugtugyaa saaranaha, saa ujeedaanba. Waana kasoo baxnay gudaha oo Zahraa waa kasoo baxnay. Gudaha aad iyo aaday mashquulad, in yaraa ka duubay, ma wada duubi karin because ani xaafadda ma aqoon uma lahaynin. Markii iigu horeysay ahayd, waa ka yara cabsoode. Marka maxaa la dhahaa, laakiin insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, meesheeda suuqeeda iyo waxeeda dhan waxay lahayd, adeegoo dhan meel lagu wada gaday lahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaahi guriga aad tagnana guri weyn oo ahaay. Soo markaa maasha Allah tabaaraka Allah, kirada ma badno. Intaan waa $70 umaleynayaa guriga dhan kiradiisa, ilaa $80 waaye. So waxa dhan haddii laisku dardaro $100 waaye, ama $100 wax ka yar waaye. So 100 ilaa 95 meelahaas iskugu imaanaya isleeyahay. Waxa dhan, qofka korontada, biyaha, lacagta qashinka, waxa dhan marka laisku dardaro waa wax $100 camal ah. So noloshana ma qaali ah because wixii oo dhan raqiisay ka yihiin. Hadda xaafadayda hadda aad degan oo Tagamucul Khaamis way ka raqiisan tahay, laakiin iskoolaad uma dhowo oo iskoolaadka dhinacaanay kasoo jiraan. Waa inaa ilmaha, maxaa la dhahaa, ama private mid ay kusoo qaado ama oo yacni maxaa la dhahaa uu baska iskool kusoo qaado. Soo baska iskoolka haddii la dhahana lacagtiisa xoogaa waa yara qaali. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qofkii u baahan insha Allah xaafadaas wuu degi karaa, xaafad fiican waaye insha Allahu tacaala. Xaafad kale ayadana oo Zahraaga ku dhegan oo ayadana lee sheegay lacagteeda inay yar tahay, oo guriga dhan maasha Allah saddexda qol iyo labada musquul, jikada, fadhiga, waxa dhan ay yihiin, maxaa la dhahaa, ay yihiin $100 lacag u dhigmato, ilaa $110, ilaa $105 camal aan dhahay aa lee sheega meesha ku yaalo asigana. Xaafadaasna waa idiin soo duubi doonaa biidni Illaahi tacaala baaradu Ilaahay haddii aa waqti helo. Waa waqtigeyga aad u cariiri u yahay, Ilaahay noo barakeeyo, maadaama aan ahay hooyo. Maxaa la dhahaa, iskoolkii noo xiran yahay, caruurta guriga ay joogaan. Soo Ilaah waqtigaa noo barakeeyo, waqtiga uu yaryahay. Ilaahay ku waqtigooda ka faa'iideystana oo Ilaahay ku caabudana Allah subxaana watacaala Allah naga yeelo. Marka asxaabi oo ujeediin, weli Zahraadiya ku jirnaa, xaafadeyda usoo socdaa, Tagamucul Khaamis usoo socdaa. Basaskaas way ka shaqeeyaan, waa basas waaweyn waaye. Waxaa lagu raacayaa lacag aada u yar, lacag aada u yaraa lagu raaca, 25 senti miya maqa meelahaas umaleynaya aa lagu raacaa basaskaas. Soo marka lacag badan maaha, qofkii rabana u baro raacaya. Anaka hadda u bara saaranahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan jeclaystay fideogan inaa idinkula wadaago oo qofkii haddii maxaa la dhahaa uu rabo meeshaas inuu dego uu degi karo. Guryahana guryahooda maasha Allah gaas dabiici oo ahay, korontadiisa maasha Allah ahayd, guri oo dhexdiisa maasha Allah yacni aada u qurux badan oo ahaayo oo laga naxaynin oo jajabsaneen, liftiyo lahaa, ninka waardiyaha wuu leeyahay. Soo marka nimcatu min Allah, maasha Allah, meel guri intaasoo kalea $100 looga helo wixiisa dhan wato ma jirto. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Masar umu dunya waa. Ilaahi subxaana watacaala wadankooda Allah u barakeeyo, annakana Ilaahi subxaana watacaala wadankeena nabad Allah nooga dhigo. Ilaahi subxaana watacaalana dowladeenana dowlad cadliya Ilaahi subxaana watacaala Allah nooga dhigo oo diinta Islaamka nagu xukunta insha Allahu tacaala. Shacabkeenana shacab wadaniyiin oo wadankooda jecel Ilaahi subxaana watacaala Allah naga dhigo insha Allah. Waxaa rajeynayaa dowladda hadda jirta intaysan dhammaanin wadankeena inuu nabad buuxdo 100% oo lagu kalsoon yahay inuu noqdo. Asxaabi, haddaa shanqar maqashiin, wadaa aan deganahay, soo wadada baabuur iyo waxaa ma aan maro. Marka inkastoo balakoonkii wax dhan ay wada xiran yihiin, haddana shanqarti waa lasii maqlaa, laga yaabaa inaa maqashiin. Marka raali ahaada insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Marka waa ujeediin, weli waa soo soconaa, xaafadeyda waa soo socdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo marka muhiimadda waxay tahay oo wadankaa loo imaanayo waxay tahay ilmaha in diinta la baro. Diintina maasha Allah tabaaraka Allah meel walba way taalaa. Marka fursadda ugu qaalisan oo dahabiga ilmaha haystaan, cunug waa intuu 15 sano ka yaryahay, soo ha looga faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Waalidiinta haysta ilmaha aadka u yaryar ee aad iyo aad ha uga faa'iideystaan. Oo anika kow ahay, Ilaahi subxaana watacaala awlaada Allah noo xifdiyo. Haddana inta iskoolaadka xiran yihiin ilmaha, maxaa la dhahaa, Qur-aanka ha lagula dadaalo. Muhiimadda waa yacni Qur-aanka hadduu xataa cunuga dhameeyo inuu si fiican usii xifdiyo, inuu tafsiirki barto, inuu maxaa la dhahaa axkaamtii oo barto, maasha Allah tabaaraka Allah, inuu kitaabada oo yaryarka ah oo caqiidada cunuga oo barto. Soo dad badanaa waxay aaminsan yihiin cunuga hadduusan English aqoonin, haddaan English loogu aqrinin inuu waxba bara karin. Laakiin ogaada, cunugaaga haddaa kitaabada sii xifdisiisid, markuu Carabiga fahmo si fiican uu maskaxdiisa u galaya. Marka hadda sii bara, hadhow markii uu yacni Carabiga si fiican u bartana fahamkuu fahmaya insha Allahu tacaala, waxyaabaha fasiraadiisuu fahmaya hadduu Ilaah yiraahdo. Cunuga Carabiga bartana wax walbay u fudan, markaas diinteena oo dhan, kitaabadeena oo dhan Carabiga ku wada qoran yihiin. Qur-aanka si fiican oo tafsiirkiisa u fahmaya. Marka asxaabay, soo dhawaada. Zahra waa kasoo dhammaanay, xaafadaas xaafad kale waaye. Marka magaceeda ma aqaani, laakiin insha Allahu tacaala waa isku dayayaa inaan helo hadduu Ilaah yiraahdo. Wax alla wixii information oo isdhahayo walaalaha Masar soo degi rabo oo rabo inay diinta caruurtooda bartaan, dhalinyarada rabta inay wax ka barato, maxaa la dhahaa, insha Allah waa idiin soo gudbi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo biidn Illah. Anigana iisoo duceeya inuu Ilaah caafimaad isiiyo, inuu Ilaah awlaada ila koriyo insha Allahu tacaala. Adinkana qof walba oo muraad leh muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Walaalaha rabo inay soo hijraadaan, maxaa la hijradooda Ilaahi subxaana watacaala Allah u fududeeyo, hadduu Masar rabaan iyo hadday wadan kale rabaan. Muhiimadda waxay tahay wadan gaala inaan ilmo lagu korsanin oo ilmaha laga wado, because cunugaaga dhaqankaasoo yeelanaya haddii aad dhul gaala ku korisid. Marka ha fiirin dhaldhalaalkaas, ha fiirinin waxbarashadaas ay dowladda ku siinayso, kaa bixinayso. Waxaa fiirisaa waxa adiga kaa lumaayo iyo waxa aa helaysid. So markaa isku barbar dhigtid waa ogaanaysaa hadiyaddii ugu qaalisaneed oo Ilaahay ku siiyey aa luus garaynaysaa, wax basiidana waa qaadanaysaa. Soo waxbarasho yaroo maadiyo cunuga kuu bartay waa qolof socdoo kuu yahay, laakiin markuu cunuga cunug diin la uu yahay, Maasha Allah tabaaraka Allah, waa cunug ku anfacayo adiga iyo ummadda muslimiintaba anfacayo. Marka asxaabay, codkayga hadduu idinku gaaban yahay, aad iyo aad idinkaga raaligelinaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waqtiga aan fiidiyoga codka saarayo waa subax aroor ah, 8 o'clock morning waaye. Marka insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, next videona insha Allahu tacaala meesha iqaamada markaa u socday iyo alxamdulilah waxaa kala soo kulmoo dhan aa idiin soo gudbi doonaa iyo sidii ay noqotay, maadaama aan marka kow fiidiyoga hore idinku dhahay iqaamada markaan soo qaadanayo oo ama soo qaato waa idinla socodsii doonaa insha Allahu tacaala. Haddana sidii waa idinla socodsii doonaa insha Allah. Videogaas is ready, waa is next one waa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waa soo laabana ujeedin Qaahira Festival aa maroonaa. Qaahira Festivalna waa maasha Allah meel mall dukaamo badan oo ku yaala oo H&M ka xataa oo UK ku yaalo oo IKEA ku yaalo insha Allah, meel ilmaha lagu cayaarsiiya leh. Asigana insha Allahu tacaala fiidiyogiisa qariiban mar dhow waa idiin soo duubi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo biidn Illah. Please, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe garaysiin, share garaysiin, fiidiyogana aa wada dhammaysatid daawashadiisa, comment qurux badan aa soo bixisid, dhiirigelinay ii tahay insha Allahu tacaala. Wixii aad yacni tale iyo tusaale hoos ugu reeba. Asalaamu calaykum.